U malayn maayo inay ka tanaasulayaan. Marka waxay tahay loo sheeg oo loo sheeg oo macnaha arke ina Kaahin wixii la ciyaarsiiyo baa hadbal meel la ciyaarsiiyo baa musharax baa tahay, musharax baa tahay baa la yidhi. Misena waxaa la yidhi war Muusow adaa helaye ninkan meesha ka saar. Waxba kama jiraan buu yidhi, anaa musharax ka ah meesha. Waa kaa gabankii haddii baahi kuu rooyey reer Caynaba oo ahaa CID dana liinta ku cabaya caawa jeelka. Arrintaana
Abti abtiyo markii la sameeyey markii la sameeyey
waxaan u arkaa caawa Nigerigii baa haysta Nigeria iyo Gaaniis baa haysta oo la daba taagaya. Marka
Suudaan baa la isugu daraya Nigeria isaga.
haa, may gaaniiskaa ka waaweyn kuwaasa khatara, gaaniis bay daba taagayaan.
Waay waay
Marka haddii bay ku rooyahay Habar Jeclo, marka dhalinyaro badan waan arkay oo social media ku jirto ka waaya arkay durbaankii reer Sheekh Isxaaq oo loo garaacayay oo maskaxdooda oo passwordka ahaayo oo aan cid ilaalinaysaa ma jirto. Sideedaba reer Sacad Muuse waxay Isaaq uga adag yihiin baan kuu sheegayaa.
Waay waa run.
Waa xadaariyiin waaye, aad bay xadaaradda uga horreeyaan Isaaqa. Dan bay ku nool yihiin, caalam daneed bay taagan yihiin. Wax Isaaq la yidhaahdo iyagu waa ku adeegtaan, waa kaaray xoqdaan, laakiin iyaga dantooda ka muhiimsan reer Isaaq.
Nacam nacam.
Yacni saasay uga adag yihiin.
Nacam.
Marka waa wax lagu kiciyo weeye, durbaan la garaaco weeye. Marka cadifadda Habar Jeclana waa 100%, 100%. Isaaq oo dhan waa ka cadifad badan yihin. Marka taasaa mushkula ku ah cadiima. Marka taasina intaasa kaga gudbaya. Habar Jeclo hadday maanta ka waaya arki waayaan oo waxaa u hadhsan keliya meesha keliya riddo keliya u furan waxa weeye waa Harti iyo say ula noolaan lahaayeen deriskooda, ama ehliyad ha noqoto ama dan ha noqoto ama baalka ha noqoto.
Nacam nacam.
Riddaana waxaan 100% waxaan ku caddaynayaa in Muuse dagaalkaa ridayo, Habar Jeclo awgeedna u ridayo. Taasna intaasaan kuu sheegaya.
Waay
Si kastoo la yeelo oo la yeelo oo la yeelo, yacni Muuse xabaddaa waa ridayaa, dabadeedna dabkaas wuxuu kulaalayaa oo ku dhugcayaa oo ku bislaanayaa. Waad garanaysaa ninka Soomaaliga waa yaqaanaa dhaqanka geela. Marka haddii baa kuu roon yahay habeenkii dabka loo shidayo, habeenka biixi galoolka, geedka galoolka la yidhahdo loo shigo, dogobyada waaweyn oo galoolka ah, si fiican baa dabka u dhugcaa, si fiican baa loo kulaalaa.
Ahaa sax.
Marka dogobyo waaweyn oo galool oo biixiya buu u shidayaa. Taas intaasunbaa keliya u hadhsan, dabadeedna jeega jeegooda waa boqoraan dhicin weyn.
Sax.
Intaasaan kaga gudbayaa. Habar Jeclona inay ka waaya arkaan waan rajaynayaa, oo macnaha ay dadka dantooda arkaan. Isaaqa Galbeed oo Sacad Muuse waxaan u hayn anugu Ilkacastii Berbere ku dhashay baana Daaroolaan ku dhashay anugu.
Waay
Anigu Warsangeli baa haystay markaan Daaroola ku dhashay. Berbere Warsangeli baa xukumayay oo ganacsatada inta allaale inta dekada haysata, inta meesha wax ka ah, guryaha ugu quruxda badan Warsangeli baa lahaa iyo Hindi.
nacam nacam. Sax nacam.
Marka waxaan kuu sheegayaa maanta waxa weeyaan walasti janis bay haystaan. Waa halka janis ay haystaan, waa iyagoo iska nabadgeliya dagaalka Harti lagaga shubayo oo dabka lagu shubayo sida Rooble dhacda, in ay dagaalkaa iska xidhaan oo nabad qaataan.
Sax. Sax.
Halka iriddaa keliya u bannaan. Iriddaa hadduu ka soo xidho Habar Jeclo waa shuf wey, halkaasay ku basbeele.
Waa shuf.
Marka intaasaan kaga gudbayaa Habar Jeclo. Soomaali baan kaaga aayadaradeeda baan kaaga warramayaa. Ninkii la oran jiray Xasan Sheikh horta safaaraddii meeshii la oran jiray Tanzania waa gaday, iyo gurigii ninka safiirku seexan jiray 2,500,000 buu siistay. Nuu in adeerkiisoo abgaabu ka gatay, ma garat?
Waay
Waa ordayoo isna wuxuu aaday Suqadara oo niman Cismaan Maxamuud halkaa ay ku lahaayeen dhul ku lahaayeen. Berigii horena Boqor Cismaan iyo reer Boqor Cismaan ay gacanta ku hayn jireen. Dhul reerkeena diid lahaa oo meeshaa ku yaalla oo muusima baa la orday oo waxaa damcayn la gato. Meeshaasay tageen. Dabadeedna waxaa la yidhi dadkanu dad ashkaas gaara baa leh, Soomaali male meesha, reeraha le, reeraha lena dugmenti bay leedahay. Dhulkanu dhulaa gadan kartid maaha.
Waay
Danab waa ogeyd oo ciidamadii Danab raashinkoodii Maraykan waa ka joojiyey $100 milyan oo fana oo lagu kharash garayn jiray. Goortii raashinkii laga gaday suuqa Bakaaraha cross baa la saaray.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dabar xaalo buu yidhi anugu dowlad tuuga ah oo u horeysa murwada madaxweynuhu Ay ku xigto carruurtiisu oo meel dhan oo fadara anuu waxba siin maayo.
Waaye.
Maca salaama buu yidhi. Imaaraadna waa ogeed, wixiisu waa ka goosta.
Waaye.
Hadda warqad buu Imaaraadka u qoray. Wuxuu yidhi isagoo xaggana kale Puntlandey hartiyow ii kaalaya, Puntlandey kaa maarmi karo buu warqad misna qoray oo Imaaraadka u gudbiyo, yidhi waxaad ka joojisaan dhaqaalaha iyo waxaad siisaan, anu wax la siiyaba garan maaye.
Waaye.
Ka joojiya Puntland. Dabadeedna waa iska munaafiqiin Imaaraadku, iyo warqadii bay Deni usoo direen, dib ugu soo direen.
Waay.
Uu Xasan diray. Marka halkaasay horta Soomaaliya isugu basbeeshay. Beeshii caalamkuna farahay kala baxday goortay aragtay ilaa dowladda madaxweyne ilaa kii ugu hooseeyey meel dhan oo fadaraa oo wada tuuga oo qof wax lagu aamino lahayn. Markii la arkay faraha dib baa looga wada joogsaday oo gacmaha lagala baxay.
Waaye.
Horta Soomaaliya saasay u rajo daran tahay, meel kastay tahay saasaan rajo u jirinba. Oo meel haddeer aynu naanu waa fiyowdahay, meeshaasaa caafimaad qabta ma jirto. Waxaa rajaa roobabkii oo ka da'ay dhulka oo haddeer abaare aanay ugu biirin.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Rajada labaad ay heli karaan waxa weeye iyagoo civil war ka badbaada oo macnaha qabaali aan isu layn oo ka nabadgala arrintaas baa rajada labaad tahay.
Waa sax.
Laakiin dowlad Soomaaliyeed waxaa rajo ugu dhowaa oo rajo ugu dhow oo rajo ugu dhow, horena waa kugu sheegay dhowr jeero hore, nimankaa reer Isaaqoo miyirku kusoo dego, maskaxda iyo miyirku hadda waa ka maqanya, waa ka laalay, cirku ka jira. Ilaahay imaanka iyo maskaxda iyo miyirka ku soo celiyo iyo nimankaa hartiyo is afkarta baa dowladnimo Soomaaliyeed ugu dhow. Koonfur dowlad ka imanaysaa ma jirto, mana ka dhalan doonto, mana ka imanayso, dowladina kama jirto. Nin kastoo caqli leh ama wax garanaya uu garanaya arrintaasi inay sax saa ku tahay. Waxaa rajo ah kaa Muuse Biixo Ilaahay meesha ka qaado oo u yimaado nin reer Isaaq oo caqli dhaama oo hartiga iyo dadka nabadeeya oo dabadeedna dan Soomaaliyeed la raadiyo. Halkaasaa rajo ugu dhow. Rajada ay lahaayeen reer Isaaq baa Soomaaliya waxaa la tukuhu inuu caan helo wax uga nasiib badan inuu calfado se wax uga nasiib daran. Ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur baa yidhi war heedhe, maanta Soomaaliya waa baabaasan tahay, innagaa maanta cageenna isku taagnaa, aan dowlad Soomaaliyeed sheegano. Ilaahay macbuudkan ku dhaaftay maalinta maanta caasimadda Soomaaliya Hargeysa laga xukumi lahaa Soomaaliya oo dhan. Rajadaasi may qaadan.
May qaadan.
Optionka hadday qaadan lahaayeen, Xamarna caasimaddu waa ka soo wareegi lahayd, Soomaalina Hargeysa isugu iman lahayd oo marti wada noqon lahayd. Optionkaa may qaadan. Wax kale iyo bele kale iyo hilaac kaloo beena baa isaga baxay oo iyagoo aan hilaacaas wuxuu sax noqon lahaa nimankan hartiga ah ay wax la wadaagaan, iyagoo halkaa intay miiska soo saaraan yidhaahda war nimayo harti dowlad waa aragtaan Soomaaliya xaaladeeda waynu aragnaa, halkaasaanu dhignay dowladnimadii, hadday dastuur tahay, hadday calan tahay, hadday wax walba tahay, nala qaybsada oo dowlad aan samaysano aynu ku wada kalsoonnahay. Taasna ma ee waxay aamineen wixii Muuse Biixi uu meesha ka shubayo lahaa intuu madaxa qalqalloociyo hartiga iyo Daaroodka awooyaashoodaan dhirbaaxi jiray. Dagaalka hadda Daarood ku kiciye ladka maba aha waxaan oo dhan. Kelmaduu meesha ka yidhi maalintaa baa nin kastoo
Xabaasha uu ka dhex yidhi xabaal, weliba xabaal buu ka dhex yidhi.
Kelmaddaa wey kelmadda ladka ku kici. 100,000 oo nin oo Daarooda hadduu dilo wallaahi lagama xanaaqaynayo billaah. Laakiin kelmadii kuwii wasiirada ahaa gunta ahaa oo hor fadhiyo Warsangeli iyo Dhubaanta ahaa oo hortooda kala ahaa, anuu habay dilo Ilaah macbuudkan ku dhaartay dharbaaxan ku la tiigsan lahaa.
Sax.
Oo halkaa intuu madaxa ruxay isagoo Sacad Muuse Habar Jeclo iyo Habar Yoonis hadduu yidhahdo waa garaysan lahaa, waxna waa dilaan waxna waa laga dilaa oo weligood dhiig bay la dhasheen. Laakiin nin Habar Awala inuu intuu madaxa lexleexay Daarood baan awoyaashood dharbaaxi jirnay oo garaaci jirnay, ya kelmaddaas nin Daarooday ka degaysaa ma jirto. Ilaa Muuse dhiiggiisa la cabana naga degi mayso, ma garan. Waayo afxumadu colaadna wax kama gasho, ragna waa kugu jirtaa. Hadalka xun waxaa ka wanaagsan haddii ay baa kuu roon yahay. Anoo jaamacad dibaddaa jira baa wuxuu yidhi in Cumar Cartan Qaalib wuxuu yidhi hadhaagii Siyaad Barre isagoo Daaroodka ula jeeda, qaybina SNM ha isu dhiibto, qaybina USC ha isu dhiibto. Naxdintii laga naxay dib miyaa magaciisa u maqashay?
May.
Magac dambe miyaa maqashay oo ninka Cumar Cabdiqaalib iyo wax miyaa maqashay?
May wallah. May wallah.
Ma dhicin. Asalkiisa faraciisa dambena soo bixi maayo. Ee kelmadda xun oo ninku ka yidhaahdo qabaa'ilka lama aflagaadeeyo, dadka lama aflagaadeeyo, hadal dabdarraa waxaadan awoodin oo awowgaa samayn oo adeerkaa samayn oo aadan ku dhici karin Inaad meel isla soo taagtay shaaraca adoo Soomaali markhaati uga dhigayo social media, Daarood baan garaaci jiray, awooyaashiisaan garaaci jiray. Intee Daaroodku leegyihin? Ummad intee leeg wey? Wax Afrika badh bay degaan.
Waa run.
Kelmadaasu gaf bay ahayd.
Gaf xun bay.
Ninba isreeshib saxaaq waa kelmaddaa xaal ka celiyeyna ma jirto. Ilaa kelmadaasu noo taagan tahay reer Isaaq ciiluma qabno, laakiin Muuse dayn mayno, isaga dayn mayno, farciisana dayn mayno. Waa salaamaya Soomaali.
Aad baad
Waxaan leeyahay haddii baa ku ray Ilaahay reer Isaaq ha ku soo celiyo caqliga iyo garashada.
Aamin, aamin.
Annaga kuwaasaa cid noo xiga, waa wax nooca Soomaali waxaa naga xig reer Isaaq baa cid noogu xiga. Haddaanu artinahay ama Daaroodna, kuwaasaa wax la wadaagnaa, kuwaasaa wax noo ah, kuwaasaanu dul la wadaagnaa, kuwaasaanu dhaqan la wadaagnaa, kuwaasaanu ehel la nahay, kuwaasaan haddii Ilaahay garansiiyo wey. Kan kaloo ninka Warsangeliyo la sheegayo oo la xidhayna, halkan Milxo oo dhul Warsangeliyo dahabka laga qodo, 3000 oo nin oo ka badan reer Saxaaqaa jooga, reer Samatar baa jooga tijaara.
Hayaay oo ku gashay.
Ama Boosaasada taani.
Wakaa raggeedii shaqadaada qabsaa daba.
Marka waa salaamayaa dadka reer Isaaqna, wax colaada uma qabno.
Waa qabtaane.
Ninkaasna afxumadiisiiba colaadaa keentay, colaadaa Laascoonood lagu waayey oo dhul badan lagu waayey, afxumadiisii iyo Daaroodka waa garaaci jiray intuu shaaric isla soo taago dalbihii xumaa isla dhaco isagoo ina gubeeda. Marka waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay salaamtaday, maasha Allah. Ya wallahi billahi wii qoslay ya. Ya wallahi wii qoslay. Saa u soo gaabgaabiya.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, abti.
ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan abti.
Waxay kuu tahay adiga anaga.
Ay soo gaabgaabiya abti.
Waan soo gaabinayaa be maxaa la yidhahdaa abtiya, anigu waxaan ku darsanayaa maanta maadaama tiri qof meesha bacaluul kusoo qortay iyo qodobo kale, qodobada kalan doonaya inaan in yar ku daro, in yar ka hadlo.
Ku Darsaat waay.
Maadaama Soomaali weyn oo dhan ka hadalo, Soomaali weyn oo dhan.
Nacam, ee qodob markaan leeyahay iyo qodobo kale waa wixii Soomaaliyeed.
Haa, waan fahmay.
Bacaluul saanigaa le.
Bacaluulkaas waxa tiri waa sirdoonkii, waa kuwii dadka dhibi jiray.
Abtid, kuwii dadka cajaladaha ka duubi jiray waa ninkii haystay.
Dee wixii si xun u socda isna si xun unbaa loo geli doonaa. Midda kalena qofka lasoo adeegsado sida kelabka, qofka soo adeegsaday wuu ogyahay inaanu ahayn qof Qof bila quality inuu yahay.
Shire. Waa runta.
Oo hadhow isna loo soo adeegsan karo. Marka markuu ku shaqaysto wuu tuuraa sida qashinka oo kale. Wuu bahdilaa.
Waa run.
Marka kaas horta hadduu walba qof liita yahay, uu liitay uu ahaa, dee waa abaalkiisii oo dadka loo soo adeegsanayay. Taa horta halkaas aan uga gudbaya, kuma dheeraanayo. Mid baan ku darsanayaa, waxaan ku darsanayaa mid la dhaho reer, maxaa la reer Soomaali Galbeed, Ciise khaasatan, mar inaad ku yaro dartaa fiican. Dadkoodii la dhibaateeyey ee agoon leh, ee dumar leh, ee silicsan, ila ninba waa ku ninkiisa inay dadka qurbaha jooga, qurbaha way ka buuxaan, moogtahay.
Way ka buuxaani.
Marka inay Soomaalida kalena ay, maxaa la yidhahda, caawimaad weydiistaan, iyaguna oo ka tiro badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin, inay ka hadlaan dadkooda u dhaqaalo u ururiyaan oo dadkooda caawiyaan. Taana in yar kusoo dardarabtiyo. Midda kalena meesha Soomaali Galbeed baa la yidhahda, Soomaalida Itoobiyana lama yiraahdo. Hadalladaana dadka ha iska daayeen, cadowga wixiisi iyo gumaysiga hadalladiisii yaan la raacin. Soomaalida Itoobiyana ninkii Ina Ili baa keenay hadallada foosha xune xunxun, waayo Soomaalida Itoobiya la yidhahda ma jirto, iskood iyagu uma raacin oo meeshan uma dooran, gumaysi baa gumaysi kale ku wareejiyey. Marka abtiyo taana bar kusoo yara dar dadka masaakiinta inay dadkooda kolliba dee waxay hoos u wadaan ma garanayno, laakiin inta badan waa dad aad loo dhibay, intaasoo sano la dhibaateynayey, Etoobiya o dhan isugu tagtay, agoomo, dad aad u dhibaataysan. Markaad aragto wallahi bil aad baad uga naxaysaa. Marka dadka reer Jabuuti, reer Jabuuti kama hadlay, Ciise iyo Soomaalida kaleba.
Khaasatan Ciise, waayo qofka daan maanta nin walba waa inuu ninkiisa u dhaqdhaqaaqo. Soomaalida iyadaa wada dhibaataysan oo isku wada mashquulsan. Taasaan dhahaya, mise dadka qurbaha joogaana ina Geelay ka baqaan. Marka taasna abtiyo taas marmar ku soo dar maadaama in Soomaaliya
Nin halkan jooga oo dee ku shidi jiray ina Cumar Geelle oo ay isku reer yihiin oo dabadeeto mid tegaya warqad ugu dhiibayo oo leh hooyo heblaay xaydooy aabe Cumar muxuu Ismaaciilo dembi baan idinka gala iyo cafiye. Halkanaa basaasiniin Cumar Geelle u jooga waa ku sidee?
De okay, ha u joogo, isagu wuu ka yimi dhulkan uu jooga, muxuu ku samayn karaa?
Dee waa abtiye, miyaan garanaya? Miyaan garanaya? Ilaahay dadkii wuxuu tabiyey bahalayaa babiso ubadkoodii bay ka yaacayaan. Abti waa ku sidee?
Oo marka hadda masaasay uga baqayaan inay dadka baqayaan marka dadka masaakiinta dhinaca.
Wallaahi baan ku uri, wallaahi, wallaahi. Qaar litire la geliyey oo xagga dambe laga geliyey oo dad Hargeysa lagaga dhigay iyaan wallaahi arkay. Nimankaasi silac ay ku nool yihiin iyo saxariirka iyagoo halkan joogay sida hasha rimayda fish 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 fish.
Oo maba joogo meeshuu joogay ugaba yimi, waayo dhulkan uba joogaa, muxuu uga baahan yahay, muxuu uga baqaya sabab dhulkan uba joogaayo sharciga ka qaatay joogaayo.
Eeg abti Abti eeg abti, wix loo kalma yihiin. Wuxuu is odhanaya wadankii baad ku noqon doontaa, litirkii baa ku sugaya ila meesha Nigeria.
Muxuu ugu noqonaya, ugu noqon?
Abti Nigeria waxa la isdaba taago oo meesha laga keenay biniaadmiga la daba taago.
Haye, kabas carabiya dadkan horta qofka dadka hadda maskaxda laga gumaysta, horta maskaxda dadka laga gumaysta Soomaalida intooda badan maskaxda meesha laga socdo waa maskaxda moogtahay. Marka maskaxdii bay ka damage garoobeen. Calaa kulli xaal abtiga marmarintaa kusoo dar kolleyba in dee dadka isku wada mid maaha saan u malaynayo, kolley de in hagaagsan way ku jirtaa. Marka dadka masaakiinta inay Soomaalida kalena dhex galaan iyaguna way ku badan yihiin, waa adiga arkay meel kasta way joogaan, hadday Yurub tahay iyo hadday North America tahay iyo meel kasta way ka buuxaan. Reer Jabuuti aad reer Jabuuti bay igaga dhigtay Ciise way Ciise oo dhan meeshii doonaan ba ha ka yimaadeen. Dadkiina u kaca, Soomaalida kalena dadkaa loo kaco.
Waa runtaa.
Hay dadkaa dhex galena ha yaraadeen caawiya.
Sax.
Dadkaas raashin iyo cunto iyo dhar iyo waxa loo geeyay dadka masaakiinta intay ku caawin karaan.
Sax.
Taasaan abti horta taasaan intaasan kaga gudbay, waan soo gabagabeynayaaye. Horta odaygii la xidhay Warsangeli wax war ma ka heshay?
Haa, waa kana soo galay oo yidhi dee waanu qabanay, wuu jiraa, wuu jiraa. Maxamedna Maxamed Deeqna wuu soo degelaya, wuu jiraa, waa laga hadlay shalay, waanu ka hadalnay. Maantana waa ka hadlay ninka Warsangeliya caaqilka ee Boosaaso jooga, halkana inala joog, halkana reer Samatar ganacsi.
Laakiin Calaa kulli xaal weli wuu xidhan yahay samaha? Weli waa xiran yahay.
Hahay.
Lama hayo weli.
Haa, may, waa la hayaa, waa la helay halka lagu xidhay.
Yani wuu xiran yahay dee weli, yani ka wada ma la sii deynin.
Lama sii deyn, lama sii deyn.
Wuu maqan yahay saasaan ku wadaa.
Saa wuu maqan yahay.
Ah, okay. Odayga haddaba meesha ka hadlayay suldaanka sheegay caaqil kale ahaa, caaqil baan ahay. Waa sax, dad kaloo in cid dhib loo geysto maaha. Wixii dhibta kuu geystay waa inaad ciddaa un haddii waxa wanaag diidaan iyagana kala xisaabtantid, waa taas, waa sax. Ta kale, maadaama oday yiri oday dhaqan baan ahay oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa uu yiri baan ahay, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Haa.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, mas-uul buu sheegtay, wuxuu oday dhaqankan ka mid ahay, sax abti oo mise waan khaldanay?
May, waa sax.
Jawaab maaha, ay maaha, wax kalena maaha. Su-aashaan doonaya waxa wuxuu yiri meesha lay dhaho Milxo dad badan baa wax ka qota, way uga qotaqaan sabab? Oromaa joogta, Suudaan baa joogta, Soomaali keliya xitaa ma aha, Soomaali oo dhan baa isugu timi. Waay ugu qotan? Deegaan gaara weeye dad leeyahay, waay dadkaas oo dhan isugu yimid? Waay Oromo loo keenay, Suudaan loo keenay oo belo walba u yimaadeen? Sabab maxaa international ka dhigay?
Sax.
Sababta iyagu deegaankooda waxaan wadada ugu fasaxeen maxaa weeyaan?
Ee iyagu qodan waayeen.
Dee geedsara waaba guntaa ka roone. Sababtay u yimaadeen waa maxay dadkan oo dhan?
Sax.
Dadkan haddaan dawlad ka shaqaynayn meeshan oo dadkan waxaan u maxaa la yidhahdaa u habaynayn u hagaajinayn, way kontrabaan inta dahabka lasoo saaro qiimo yaroo raqiisa loogu gadayo. Sababtaasu maxay tahay? Maxay tahay? Iyagoo dadkan deegaanka iyagu maxay u samaysan waayeen Wadadoodan 10-ka sano qabyada ah ee Ceeldaahir ka bilaabata ee badhan gaadhi weyday, way dahabkan dadka kala qaadanayo iyagu u iibin waayeen, wadooyinka iyo dhulkooda ugu dhisan waayeen.
Soo garaac Maxamed Cumarow.
Dad sheem baa tihiin, dad asxaabulkaafna waa tihiin, asxaabulkaaf baa tihiin. Runtu fanta ma marka Xasan Sheikh ka hadlayno, Muuse ka hadlayno, maadeeradaya waanu ka hadlaynaa. Waxii aan si wanaagsan u soconna waa laga hadlayaa. Wax lagu faano maaha deegaankaygii baan waxaas wadada kusoo casumay oo waxay doonaan ka samaynaya. Waa meesha keliya la yidhahda argagixisaa ku jirta buuraha Galgalo, deegaanadaas oo dhan way ugu jiraan sabab.
Sabab ilaa deegaanka anaa leh.
Shame.
Ilaa deegaanka anigaa leh.
Anaa le abti, yes, anaa le, anaa kasoo jeedoo leh.
Waa run. Sidee sidee loo qotaa anigiioo taagan oo gaajoonaya?
Why not? Anaa leh kasoo jeeda.
Bal ka war.
Dee ma abti, gaajada ma aha, maaha gaajo. Way waxaana dad isugu yimaadeen, sababta isugu yimaadeen xitaa Soomaali ma joogto. I know abti everything, waan ogahay anigu wadankii ka socda. I know wax kasta waan ogahay, wax kasta wallahi taaka taakaan ula socdaa.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Cid kastana waan ogahay say u dhaqaaqday, say u socotay iyo waxay ku dhaqmaanna waan ogahay.
Maasha Allah.
Wax badan oo aan halkan ka sheegayn baa jira oo aada qaab daran. Marka wax lagu faano maaha iyo wax laga dhigto wax qurux badan. Desna wax qurux badan maaha. Nin walba deegaankiisa gaar buu leeyahay. Dowlad ma jirto hagaagsan oo si nidaamsan khayraadka waddanka ku jira usoo saaraysa oo maxaa la yidhahda qiimo wanaagsan ku gadaysa. Wax raqiisa lagu gataa. Raqiisa inta dahabka halkaa laga soo qodo.
Ka war.
Waay waxaana dadu dhibaato ugu keenayaan, dhaqan xumay keeneen, beloo dhan baa isugu timi, way ugu ogolaadeen iyagoo oday dhaqankii ah intuu leeyahay gabadh baa iga daba hadashay.
Maay, waa caadi weeyaan abti.
Oday dee abti, that's no, that's wa dhaqan xumo.
Maya, maya, wuu kaaga soo jawaabayaaye.
Oday weyn oo dhaqan Wuu isdhaafiyo, waxaan ku
May, su-aasha eeg abti, su-aashaadii waad weydiisay.
su-aashii markaad Weydiisay.
Su-aashaadii.
Naay abti, wait a minute abti, please. Na abti, hortaan kaleer garay, anigu cid uma jawaabayo, ma caayayo, laakiin eeg, yani waxaan ka hadlayaa, waxaan ku yidhi waad weydiisay, su-aal baa weydiisay, muu ka jawaabin. Yuu maqli haddii waxaad laga yaabaa inuu maqli doono ma waxa sida qofku hadlayo oo hadasho uu hadalkii dhaafo. Marka waxaas abti wax fiican ma deegaankan anaale kasoo jeeda. Bas no, cid kale way u timi oo ajnabi u yimi, weliba ajnabi baa jooga, wallaahi Oramaa joogta oo Suudaan baa joogta oo belo oo dhan baa joogta.
Saaxibti.
Ma waxaase wax lagu hadla iyagoo dadkii mas-uulka uu ka ahaa meesha?
May.
Way Xasan Sheikh u eryanaa, ma adeerka yamta waabahayo way u eriyaan. Qof kastoo mas-uula oo kasoo jeeda deegaankaas ama afkiisa ha haysto ama dadkana hagaajiyayo dalkan.
Waay, wuu hagaajinaya, wuu hagaajinaya.
Abti, taas horta waa taas uun kugu dheeriyey, waan soo gaabinayaaye. Xamar raba adiga arka waxa ka socda. Xamar way quruntay, Xasan Sheikh wuu waashay. Wuu ku wareeray meeshii fadeexadii adduunka. Ciidamadii awalba ajnabi yar baa wax siin jira, bal ciidamadanoo wadan wadan oo la siinayo garaamyo oo wadamo kala siinayo, innaga walba ceebtaa ku dhex jirnay baa haddana laga xaday wixii. Marka Xamar hadalkeedu wuu ku daayey. Ilaahay meesha farash khayr qaba Soomaaliya ha usoo dedejiya dhammaanteed. Abtiyo, hal kelmad baan kusoo gabagabeynaya, ma kusoo gabagabeyn, soo ka baxa iga dhamaada.
Ma ku gebagebe, gebagabe abti.
Ay, waan gabagabeynaya. Halkan kelmad waa reer SC. Reer SC waxaan leeyahay wax cusub la kaalaya. Hadallada laga oran jiray dhinaca Hargeysa iyo xagga iska daaya. Waxbaanu xoraynay koox yaro maafiyo ninka la yidhahdo Muuse hogaaminayey weeye, reerna maaha. Wixii awalba cuqdadii xaggaa taalee lahaa Daarood baan sidii noo galay, waxaas wax ka duwan keena. Reer maaha, waa koox cid walbale Dhulbahantaa ku jiray, Daaroodkaa sheegaysan baa ku jiray, iyagaa ugu horreeyo maalihii hore dhahaa, maxaa la oranayey, horgallo ahaa. Marka koox maafiya oo Muuse hogaaminayo weeye. Cidna cid ma gumaysan oo cidna cid kama xoroobin. Niman baa meeshan keenay dadkan. Markii la isfahmi waayana iska baxaa la yiri, markay diideenna xoog baa lagaga saaray. Waxbaan xoraynay iyo hadaladii xaggaa laga oran jiray wax ka duwan keena. Iyagaa intaasaan la yaabtay. Waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr abti.